Xabad noqoto maanta anagu xagga Cafartaanu ka soo jeesanana.
Maxay nagu hiliyeen Canfartu? Maxay nagu hiliyeen oo abaalka inigale maxay tahay?
Iyo iskugu tegeen Ciisuhu Gadabuursiyo ilaa Boor wax aan ka qadayno ay ku dhici waayeen. Canfartu waa kuwii hubkana siiyey ee xamasta iyo maatida noo hayay markaanu dagaalamanay 91-kii. Aqli baan anagu leenahay, dad soo jeedaan nahay. Canfartu waa wada abaal bay nagu leeyihiin. Nimanka Cafareed niman dhibaato badan maha, waa tolkayo weeyaan. Odayaashu way yimaadeen, gaadhi jaaday keeneen, dambal bay yimaadeen, araabi way diideen, bahal Cabdalladii celigi way diideen, Nuur bay soo kaxsan oo bara ka soo mareen. Anagu waan diidnay, waxaan ku idhi ma galana anagu dagaal Canfareed. Anagu hadday dagaal noqoto Canfar baan raacan anagu, ma garat?
Okay, midaan ku weydiinaya, midaan ku weydiinaya, midaan ku weydiinaya, midaan ku weydiinaya. Wiil inagu abtirs, maxaa tidhi?
Waad dhegeyso ku qaad. Odagan Dira Dhaba jooga, Cabdi Ciise lalaa, waa reer Nuur ay Ciisuhu soo kaxaysteen. Dira Dhabu joogaa, midna waa wasiiro, wuxuu wasiir buu ka ahaan jiray Jabuuti.
Waan gartay.
Labadaa oday bay soo kaxaysteen, labadaa odayna waxba kuma qaadayaan. Sabara uu ka bilaaran yahay inta annagu hadday dagaal noqoto Canfar baan la jirnaa.
Waar waan gartay. Nimanka Isaaq way diideen dagaalka inay Canfar ku galaan. Ninka Siciid Barkhad muxuu ka soo doonay magaalada uu ugu baraarujinaya dhalinyarta ka soo jeeda ama Gadabuursi ka soo jeeda in dagaalka Ciise lagu jebiyey ay ka qayb galaan? Muxuu ugu baraarujinaya oo kaga soo galaysa? Weliba wuxuu qabaa gabadh ka soo jeeda beesha Canfar. Maxaa ku kalifay?
Dee inaad garaad male, garaad malo, maskaxdii baa ku yaraata odaygaasi, ma garatay?
Waan gartay.
Aqligiisaa yaraaday odayga. Annagu waxaan ka gurana maaha. Hadday dagaal noqoto annagu diyaar baan nahay. Dee anagu dambal baan degnaa, waan u dhownay, maan dagaal galno oon Ciisaha u hilino, haddaan u hilino. Annagu Canfaroo walaalahaya dad wada dhashay baan nahay. Canfar Cali iyo Samaroon Cali baan nahay. Hadday dagaal noqoto iyaga raacan anagu.
Ininkuma waxaad tihiin Makaahiilka dega Etoobiya? Ilaa Makaahiil baa dega, waxaa dega Makaahiil iyo waxaa dega rag la yidhaahdo Jibriil Yoonis baa dega. Ma Makaahiilka Etoobiya degaa tihiin?
Waar Jibriil isma degay, Samaroon oo dhan baa degan Etoobiya, laakiin dee annagu waxaan nahay kuwa Dambal iyo Araabilkaa degaana iyo Sheekh Nabadgelyo iyo Gajeeji iyo Hufane iyo dhulkaasaan anaguna.
Haa, nimanka Maxad Case, waa gartay.
Waa Maxamed Case maaha, waa Makaahil weeyaan.
Makaahilku waa qabiilka markaa yaa dega?
Cabdalla weeye.
Haa, war waa nimankii. Okay, war waa nimankii. Okay, waa nimankii. Inta badan no, inta badan ininku Ciisena waad wada dagaalami jirteen weligiiba. Okay, hadda dad baa ku daawanaya. Maxaad leedahay ninka Siciid Barkhadee tagay, muxuu ahaa, Borama? Maxaad baa ku diraysaa? Jaanis kaga faaidaysanaysaa?
Dee inaad haddii aan la kala xanaaqin tol baan nahe, nimanka lafta ka jibiye Samaro ku harayno.
Waad maqlaysin walaalayaal, nimanka ka okay, jaaniska waa
Oo Samaroonka laga soo galo Reer Nuur baa soo hogaamiya. Meel kasta oo laga soo galo Reer Nuur baa soo hogaamiya. Cid kale ma yaqaanaan Soomaalida kale, wayna barteen. Reerka keliya ugu jilicsan laga soo galo waa Reer Nuur weyn. Mid kale oo maanta Samaroon damiirkiisu ma siinin inuu waxaan sameeyo ficilka ma leh. War hadday anagu dagaal noqoto qoryahayga waana sanaa diyaar baanu nahay Canfar inaan garab istaagno oon taageerno nimanka Canfareeda walaalahay aan dhibaatada badnayn. Gar iyo gardarraba waan ku taageerna anagu. Waa niman laga gardaran yahay, waa niman aan Jabuuti waxba ku haysan, dhulka iyagu xaq u lahaayeen ay madaxweynena ka noqdaan ahayd ayaa niman kale oo meelo kale ka yimid la siiyaa. Waxba looma ogolo, dhaqaalo looma ogolo. Meel kasta oo dakhli ka soo galo Jabuuti Canfar waa laga xidhxidhay.
Okay, waan gartay. Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aal baan ku weydiinayaa. Ininku Bahabar Cabdalle, Ciisaha ininku ma isguursatiin mise Maxad Casay aada isu guursadaan xagga guurka markaan eego?
Ee walaal, mee taasi dee Soomaalida way isguursataa, Soomaalida dhan way isguursataa. Guurku waa wax iska mudanaya.
May, saa maaha, saa maaha. Anu inta badan arkay Ciise qabiilada badanka aan ku arkay ama dhulka aan ku arkay, inta badanna aan arkay waxa u badan Maxad Casaa u badan. Ininku muxuu aha, Baabar Cabdallaan, Ciisaha ma iska guursataan oo dad guursada ma jira ama dad ina guursada oo guursada wiilasha?
Ciisaha degaan baa naga dhexeeyo, beeraha kala noqdaba isguursana, haa, beeraha kala noqdaba.
Okay, aad baad umahadsan tahay walaal, aad baad umahadsan tahay Baawar Cabdalle.
Laakiin anagu Canfar baan Canfar baan Anagu odayaashaas hadalkooda waa la diiday, way iska noqdeen, cidnama taageeraso.
Mana waa lasa dad kale maha dadkii halis wey.
Hadday odayaasheed waxay ku tashadeen anagu in Canfar la raaco oo dagaalka Canfar lala galo, nimanka Canfareed la taageero, hiil iyo hob la siiyo, yaan anagu diyaar u nahay waryaa. Xilligaas uu dhamaaday.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Waay, nimanka Ciise maxaad ku diidan tahay?
Waa anagu Canfar majhuud ba waa niman walaalo ahay Soomaali oo aan dhibaato badnin weyn. Anaga abaal bay weyn nagu leeyihin anagu Canfarta.
Okay, aad baan kuu salaama, waad mahadsan tahay waay.
Okay, FIFA Canfar baan leeyahay.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Waad arkaysin walaalayaal, wiil ka soo jeeda Gadabuursi siiba ah Baabar Cabdalle mana waa lasa dadkana maaha raggii halistii ee inta badan Etoobiya degan ee Makaahil waxay yidhaahdeen annagu kuma jirno. Okay, qof koolka xigaa qabanaya. Halo, salaamu calaykum. Xaga soo jeedaa, walaal?
Calaykum salaam.
Xaga soo jeedaa, gobolkee?
Hargeysa.
Hargeysa, Isaaqa, soo dhawow. Qabiilkee tahay?
Ciidagale.
Ciidagale, soo dhawow Ciidagale. Seed u aragtaa Isaaq iyo Gadabuursi ayaa gacan laga dalbaday? Ininka Isaaq ahaan gacan ma u fiidanaysiin beesha Ciise?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kole anigu shaksi baan hadda, Ciise waa niman Soomaaliya, waa niman nala dhashay. Marka haddii Ciise lasoo weerarayo, haddii Samaro lasoo weeraro, labadaba mid walba waa garab istaagaya ciddii kusoo ciirta.
Okay, warar waxay ka soo gaadhayaa Hargeysa Isaaqu ay iska diideen ama markii hore Muuse Biixi la hordhigay oo laleeyahay ciidan baan kaaga baahannahay iyo si Canfar aan dib marka la iskaga riixno. Arrinkaa Somaliland way diiday. Ininkoo shicib ahaan ma afkumaad ku taageeraysiin mar haddii mas-uuliyiintii ugu waaweynaa ay diideen ama ay ku gacan saydheen? Waxay nii yimiday dad ka mid a Ciise oo idhi waan meeshan anaku waan ku jabnay ee dagaalka nala gala. Waad diideen, Gadabursi ba u tegeen, weli Gadabursi way isku wareegeysanayaan. Ininku ma dadkiina ayaa kala jaban? Mar haddii Isaaq la yidhaha maad kala jabantihiin?
Annagu Isaaq ahaan iyo Samaroon ahaan wax kala jabani ma jiraan. Nimanka Ciise waa niman Soomaaliya, waa niman Somaliland dega. Haddana xitaa Somaliland degin iyo Jabuuti degaan, mar kasta maarata garab inaan la siiyo xaq bay u leeyihin. Dee dowlad ahaan haddii la yidhahdo dowladda Muuse Biixi iyadii baaba iska tamar yaroo meelay haysataa baanay jirin, laakiin dadka wax caawin karaa waxa weeya waa dadka. Haddii Jabuuti maanta la caawinayo, shicibkaa caawin kara dowladda marka laga yimaado.
Waad maqlaysa, walaalayaal, wiil ka soo jeeda beesha Ciidagale oo Isaaqa wuxuu yidhi waxaan garab istaagaynaa beesha Ciise. Markaa dadku isku wada mid maaha. Wiil isaguna ka soo jeeday Bahabar Cabdallah, qabiilada hoosaan sii dhex galayna haddii taadiyaa la yidhaha, isaguna wuxuu yidhi waxaan anaku caawinayna marka aan taageersanahay beesha Canfar. Waan eegaynaa, hal iyo hal bay socota ciyaartu. Halo, salaamu calaykum. Halo, koolka waan ka gudbayaa, ma maqlay. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, gobolka ka soo jeedid iyo magacaaga?
Waar waxaan ka soo jeedaa Awdal, ma garat?
Okay, Awdal. Kolleyba Awdal isku wada qabiilada waad kala duwantihiin. Qabiilkaaga?
Aadan Yunis, ma garat?
Aadan Yunis, soo dhawow.
Aadan Yunis, markaa waxaad ka hadlaysa soo maa Ciisaha sidii loo caawin lahaa?
May, nimankii Ciise garabba u baahdeen baan ku idhi. Anigu sida loo caawin lahaa kuma odhan. Nimankii Ciise.
Maya, dee waa garab hadday kaaga baahan.
Ha i dhegeyso, i dhegeyso, mid baan ku sheegaya. Ha i dhegeyso, mid baan ku sheegaya. Siciid Barkhad ma garanaysaa, xildhibaanka dalka Jabuuti ka ah ee ka soo jeeda Reer Nuur? Ninkaa ma garanaysaa?
Ah, sax, waa ninkaas marna wasiir buu ahaa.
Marna wasiir buu ahaa, waad garatay. Okay, xagga ijo ninkaasi niman Ciise u hogaaminayaa. Beesha Isaaq way soo diideen codsigii ahaa in Ciise dagaalka ay ku jabeen ama Canfari ay kaga adkaatay inaad garab siisiin. Adiga Aadan Yoonis ahaan, Gadabuursigii weli isku meeraysanaya, adiga Ciise garab ma siinaysi?
Waa diyaar, waa la siinaya. Waa niman Soomaaliya oo dhiiggeena oo tolkeena, waanu caawinaynaa xilli iyo xoolaba wixii loo helo, ma garanaysaa, garabkooga laya, ma garata?
Okay. Aadan Yoonis.
Marka in la caawiyo waa muhiim, waa Soomaalinima. Wax kale haddii lagu caawin waayo, Soomaalinima lagu caawinaya, ma garata?
Okay, Aadan Yoonis, markaa ma la odhan karaa Gadabuursiga laftigiisa ayaa kala jaban oo kol ninba geed buu ka lushaa ama laan buu ka lushaa? Mid baan ku weydiinaya, mid baan ku weydiinaya, waa yahay.
Waa lagu kala duwan.
Okay, mid baan ku weydiinaya. Tusaale yar baan wax yar kaaga soo qabanaya. Dagaalkii Boorama lasoo galay ee SLMtu ay ku soo qaaday, Kulmistana ay la socotay Etoobiya, inta badan beesha Isaaq ay ku soo qaaday, weliba SLM. Muuse Bixi maanta uu madaxweyne yahay, uuna dhegaysanaya ama dadkiisu waxaa la socday garab ama siinaya beesha Ciise. Dagaalka wax ma kala socotay 1994-kii? Haddaan dib kuu xasuusiya ama haddaanad dhalan ama haddaad ka horba dhalatay.
Waa sax, arrinkaasi waa arrin jiray, waana jiray oo labadoodu way isbahaysteen, dabeedna Samaroonka way laayeen, waa kuwii Boorama dee, ma garanaysaa? Way jirtaa arrinkaasi, ma garatay? Laakiin wax tagay tigsmaad ma leh. Haddii ay ragga walaalkaashadii ay iyagu dee ay ku dilayeen, maanta garab kaaga baahday, dee waa inaad caawisaa, Soomaalinimo aad ku caawisaa, ma garatay?
Okay, waad maqlaysaa.
Waana la isdilaa, waana la isdilaa, waan laga heshiiya wixii waanu ka heshiinay, ma garatay?
Waad maqlaysid.
Soomaalinimo waa in lagu caawiya maanta, meel walba saasay u ooyayaan. Marka in la caawiyo waa muhiim, garabkoogaana nahay, ma garatay?
Aadan Yunis oo yidhi annaku haddaan nahay
Marka waa la caawinaya, waa Soomaalinima loo caawinaya, ma garatay?
Soomaali iska daa, Soomaali adigo Gadabuursaan ma caawinaysaa? Soomaali ka bax.
Waan caawinaya, diyaar baanahay, ma garatay?
Okay, aad baan ku salaamaya. Waad maqlayseen walaalayaal, wiil ka soo jeeda Aadan Yunis ah, Gadabuursiya, wuxuu yidhi waad maqlayseen, Ciise oohintoodii oo badatay, laakiin annagoon garab istaagayna. Haddaba Isaaqa laftigooga iyo Gadabuursiga laftigooga ayaa kala jaban. Dad waxaa la yidhi nin aanan waxba garanayn ama qof wax garanaya, labada qof inay kale cilmi badanyin bay la tahay. Haddaba waxaan ii sheegayaa, bal koolka xigaa qabanaya, koolasha aad u badan caawa dooda. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, gobolkaad kasoo jeedid iyo magacaaga?
Suldaanka bariga iyo galbeedka bartamaha Africa, aad baan kuu salaamaya saaxib. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Faarax Shaambal.
Waayo, magacaaha jiro, qabiilkaaga?
Waxa weye nin Makaahilo Makayldheere aan ahay, saaxib.
Okay, hadda suldaannimadii xilkii waan iska qaaday, sheekh baan isku bedelay. Marka sheekha yar baa la yidhaha. Marka suldaannimadii
Sheekha yaraad ma beri magac kale aad noo keentaa, magacaan ku daysa waaye, maalin walba isbedesho.
May, waan ka bedelay xilkaa, waan iska dhigay, waxaan u wareejiyay dadkii lahaa. Okay, nin Makayldheeraa soo dhawow, seed u aragtaa?
Waan dhowahay in adeer. Waxa weeye barnaamijkana waa la socday, arrimahaas waa arrimaha loo baahan yahay, laakiin xaqiiqda marka la isdul taago, anigu taan qabo waan kuu sheegaya in adeer, waxa weeye maa taqaan.
Ku soco.
Tiisaba daryeelaa ta kale ku daray Soomaalidu tidhaahdaa nimankan horta waa niman maaragtay dee diro walaalahaya, laakiin wax teella agteeda dhigteen ma jiro. Anigu ahaan taan qabo waxa weeye waxaan Ciisoon anu gargaarayna adeer ma jiro. Anagu hadday la gargaaraya Baabar Cabdillah gargaarayna, hadday Isaaq bar gargaarayan de iyaga u taallaa moogta.
Waan gartay.
Waxa weeyaan ooda kuu dhowaa ku dhaxan tirtay Soomaalidu tidhahdaa. Markay Gurguriya Hawiye soo dhaafeen bay ku leeyihiin Soomaali ma maanta markay dhibaata ku dhacdo Ciise Soomaali noqday? Ciisuu sheegan jiray berigi hore.
Markii hore maxaa u diiday?
Markii hore maxaa u diiday? Markay lahaayeen wiilka Ciisada ahayeen adeer, ma maanta marka qoorta laga jaray ayay noqdeen Soomaali?
Okay, waan gartay. Adiga Makayldheer ahaan, marka waxaa tegay gobolkii Awdal, waxaa tegay nin la Siciid Barkhad oo kasoo jeeda beesha Reer Nuur, wuxuuna weydiistay in weliba ninkaasi wuxuu qabaa gabadh kasoo jeeda beesha Canfar buu qabaa ninkaasi, oo waa la xidid ninkaasi weliba Canfar waa la xidid.
Warya war adeer, waxa weeyaan ma taqaanaa, oodaba ooda u dhow bay qabataa, farna farta u dhow baa lagu kabaa. Anigoo maanta Makayldheera oo reer Shiniila oo reer Dambaleeda ayaanu weligay u gurmanayn. Waxaad ka sheekaynaysaa ninka reer Nuur ee Jufa Micdheer jooge.
Waan gartay.
Lagama yaabo waa habeenkii xalay tegi adeero. Annagu waxa weeyaan ninka godob naga gala waan ognahay. Jabuutina xiniyaha ayagaanu ku joognaa, Shiniilena sidoo kale wey, dagaaladana dhex marayna waad la socotaa dabcan. Waxa weeye waddadii u dambaysanay Jigjiga laga keenay Jaare la marinayay bay ka leexiyeen ninkaa iminka maanta guddoomiyaha baarlamaanka Etoobiya fadhiya ee waxa weye xilka fadhiya, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Markaa lagama yaabo adeer gacli, haddii Ciise lasoo tirtirana annagu waaban shaah baanu karanaynaaba.
War adduunkan ninba meel. Okay, Makayldheer ahaan ma odhan karaa dagaallo hore ayaad gasheen Ciisaha, ama inta badan Ciise aad baad isku taqaaniin?
Waayo shalay baanu la dagaalamaynay, doraad baanu la dagaalamaynay, Celi baa la dagaalamay, Baabar Cabdallah la dagaalamtay, annagaa la dagaalanay. Maantana waxaan leeyahay daba qaawanida halkaad gelaysa weydii, gabaygii Caraan tirinaya sax.
Waaya, gabaygaasi muxuu odhanayaa?
Gabaygaasi dee waa berigii la yidhi Carrow ka warran baa la yidhi, Baabar nimankii Celi baa Ciisii laaye ka warran baa la yidhi. Markaasuu yidhi Celow calee dibida loo dhigaad caasha geliseene, cad haddaad cuni meel caddaa laga cantuubaaye, waa Ciise weydi celiyo waxaad layseene buui.
Nimanka Makayldheere aad baad isku yaqaanaan Ciisaha, aad baad isku taqaaniin.
Annagu si fiican baan isku naqaan. Markaa abtina way u ahaayeen. Markaasuu yidhi cashiiraanu hayna cashiirada danteeda bagaad cadowga layseen dhabu.
Waa nimankii ugaaskii sharaf iyo karaamay naga mudayen walaalayaal. Nimanka Makayldheere waa niman
Weliba anigu lafta reewgaas Cali baan ka soo jeeda, ninkayga maanta kula hadlaya askari hore New Bolis baan ahaa, waa ka fadhiistay. Lagama yaabo haddii maanta Ciise lasoo tirtiro, wallahi inanaan dambe u dhaafayn oo billahi inanaan u dhaafayn.
Okay, waad mahadsan tahay, waad maqlaysin walaalayaal, nin kasta ereygiisa. Okay, Makayldheere aad baan ku salaamayaa, dhasha ugaas. Walaalayaal, aan ka gudubno. Waad arkayseen Dadku isku wada mid maaha, nin kaste raygiisa ayuu dhiibanaya. 200 oo qofaa tihiin, qof kastaa sii sheergarayo hana gaadhsiiyo ninka la yidhahdo Xildhibaan Barkhad, kana soo jeeda beesha Reer Nuur, walaalayaal, una doonaya ama garab beesha Ciise oo dagaalka lagu jabiyey, Canfarna ay kaga adkaatay, haddana ay doonaysa Canfartu inay Jabuuti ka rarto. Ay maanta Ciise say u dhannaayeen ay albaabadii qaraaceen Isaaqa iyo Gadabuursiga, kabacdi markay yidhaahdeen waan meelaan u guurna ama meelaan tagna ma jirto, nabadbaadiya oo ragga dagaalka mar aan la galno. Haddaba Canfar, nimanka Canfar oo kaan inagu odhan jira, walaalayaal, nimankan Jabuutina iyagaas kale oo nimankan lama doonto, si fiican baa loola hadlaa, laakiin Soomaali way ka badbadisa, walaalayaal, oo ama cagteedii way dhaaftay. Marka waxay noqotay Canfarna inay soo jeesato, walaalayaal, oo wixii awood aan lahayd ay tusto, kabacdina maanta yaa Allahay layskugu dhawaaqo, walaalayaal. Haddaba bal koolka xigaa qabanaya. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Koolashaa badan, waxaan jecelahay qof kasta inuu kusoo koobo 2 daqiiqo, walaalayaal. Soo dhawow walaal, xageed soo jeedaa?
Aniga Samaroon baan kasoo jeedaa.
Okay, seed u aragtaa nin la yidhaahdo Siciid, nin la yidhahdo Siciid Barkhad oo xildhibaan ka tirsan, laakiin mar horena wasiir ahaan jiray, Reer Nuur buu ka soo jeedaa. Ninkaasi garab buu u raadinayaa abtiyaashood. Wuxuu yihi Ciise niman abtiyaal baa nahay, waa dagaalkaa waa lagu jabiyey, Gadabuursiya oo gala. Adoo gabadh Gadabuursiya, ninka Ciise dagaalka lagu jabiyey ma geli lahaydeen?
May, Ciise hadday ka toobad keenaan godobtii hore ay naga galeen, hadday ka toobad keenaan oo ay naga raali geliyaan. Dagaal waxay noo galeen hanan hayna shaqo ku lahayn oo wax bocoramis ahoo Buni Axmed la yidhaaho bay nagu laayeen annaga Ciise, oy nagu soo duuleen wakti han jabnayn oo dowladdii Soomaaliya burburtay oo waktigu waktigana una ahayn oo horumarkana hayna jirin baa waxayna waxba uga 15 ahayn. Isaaq baa ku guuray, Isaaq bay dabgeliyey. Isaaq ha caawiyo, Samaroon ma caawinayo Ciise. Annagaa isdhalle Ciisaha, annagaa abti iyo wiil iyo abtigiisku ah, annagaa ood wadaaga. Haddana kibir cad bay nagu laayeen maalin han maanta ahayn oo hore. Markaa ha toobad keenaan, hanagana raaligeliyaan dhibtay noo geysteen, markaasaan caawinaynaa. Ise hadda ahaan ma caawinayno. Canfartuna way noo hiiliyeen, maadaama hayna waxba noo qaban, af bay noogu hiiliyeen. Daaya dadkani waa dad, maxay yidhahdeen, Canfar caliyahe bay yidhahdeen, maxay Samaroon caliyahe daaya bay ku yidhaaheen. Marka Jabuuti dhexdeeda ragga diirka laga siibi jiray oo kibir loo laayay oo dadkay abtiga u haayeen bay magan gelin waayeen. Ina Sheekh Muuse oo reer Jabuutiya, islaana Sheekh Muuse la yidhaha, inankeygii baa lagu dilay Jabuuti dhexdeeda oo diirka laga siibay Belbela, abtigii baa dilay. Ciise kibir buu Gadabursi ku laayay 90-kii. Ha ka toobad keenaan, hana ka raaligeliyaan, markaasaan raacaynoon daafacayna. Ese reerkii hay shala u hiiliyeen ha raaco ee Buni Axmedka bocoramiska ah. Shirqoole madaxa xildhiga madaxa u geliyey ee dagaalka ee xumaanta dadkiisii kala dhex dhigay Samaroon iyo Ciise. Waxa xumaanta kala dhex dhigay waa Isaaq. Isaaq maanta ha u hiiliyo. Ismaaciil Cumar Geelana shalay isaga arrimaha gudaha Jabuuti haystay markii Gadabursiga la leynayay. Xasan Guuleed Gadabursi baa dhalay, ninkan imka haystana Gadabursaa dhalay. Afyaaladii baa lagu hoos dilayey oo madaxweynayaashu dilahay lahaayeen, dila ninka Soomaaliga, dila ninka Gadabursi, dila. Waxa ma aha, maxay daanay Buni Axmed ma soo galo, lama garanayo wax dhalay.
Okay, hadda may, hadda way nii soo baahdeen oo hadda way nii soo baahdeen. Xildhibaankiinii baa lala socdaa, waxaa la socda weliba nin Ciise oo caana oo Ciise ay garanayaan, Xuseen Idriis baa la socda, Guuleed Abtidoon, nin uu adeeru yahay. Haddaba hadda Ciise way nii baahan yahay, inkastoo Isaaqiya iska diideen oon maqlaya Mise Buuxi uu ku gacan sayday.
Dadkii hay shalay u hiilinayeen hadday diideen, ma dadkay ka hiiliyeen baa maanta raaciya kula tahay adigaba?
Sow abtiyaashii sow maaha?
Adiga shalay, adila shalay laba nin oo iskugu kaa tegey oo nin baa nin kale kaaga hiiliyey oona waxba u ahayn. Adiga nin walaalka ah, annaga Ciise iyo Isaaqa, Ciiseana xiga annaga.
Maxaa iigu soo celi, maxaa tiri? Nin Isaaqii maxaa xiga?
Ciisaha, haa, Ciisaha Dir baan isku nahay. Isaaqu marna Carab bay sheegtaan, marna dad kale. Eese dadkaana weligood ka tegin waa Ciisuhu, waa Dir. Annaguna Samaroon haddaan nahay Dir baan nahay. Dad is dhalay, iskuna deegaan hoos wada dhalay.
Oo nimankan Isaaqo iyagu Dirba ma aha?
Dee kolla waa nahay dhan, kolla ma haydhan. Dumar waaweyn baa kule, maniyan anagu Carab baan nahay, dad waaweyn baa kule. Markaa Dirta iyaguna si fiican usoo wada galaan oo lukay banaanka ula joogaan kala baxaan.
Okay, waa yahay. 200 oo qofaa ku daawanaysa, walaal sii sheergaraya. Maxaad baa ku diraysaa marka dadkan garabka inaga doonaya ee dagaalkiina ay ku jabeen?
Waxaan leeyahay ti godobtii horeed gasheen horta ka soo noqda, abtiyaaladiina raalli geliya, Soomaalinimadana ku soo noqda, wada dhalashadana ogaada. Kol hore iyo kol dambaba Gadabursi waa walaalihiin, ma ka maarantiin. Sidaad maanta noogu soo cararteen baad markii horena had nooga hiiliseen. Markaa naga raalligeliya dhow wixii hore, kolkaasaan raacaynaa. Iyagoo naga raaligelin qof Samaroonihi dagaal uma galayo.
Okay, waad mahadsan tahay walaalayaal. Waad maqlayseen dadku Gadabursigu, waad arkayseen iyagoo Ciisuu niman abtiyaala oy abti isku yihiin ayay haddana cadaabi jireen. Haddaba waxaan eegi doonaa dadku, walaalayaal, iskuma wada jiro. Beesha Ciise inkastay maanta ay ku wareegayso ama ay ku doonayso Hargeysay tagtay, haddana Awdal bay ku sugan yihiin xildhibaanadii ugu badnaa ee beesha Ciise ka soo jeeday. Waxaana hogaaminaya nin Gadabursi ka soo jeeda oo reer Nuura oo la yidhaahdo Siciid Barkhad, marna wasiir buu ahaan jiray. Hadda Canfartii waxay soo jeediyeen in beesha Ciise ay dhammaan Jabuuti iskaga baxaan, sida xalay nii sheegay walaalayaal barnaamijkii horena soo geliyey oo ahayd laba mid soo gala: inaad meeshan iskaga baxdiin, meeshaad doontiin taga oo dhulkiinii Saylac iyo waxaa taga ama dhulkiinii ku yaaca dhulka, ama waa inaad si fiican Jabuuti aad u joogtaan, awoodda ugu badanna annaka iska leh. Haddeetana wax dambe aynagu dul qaadanayna ma jirto. Canfar oo dhamac noqota walaalayaal, hadalka waa kuwii soo jeediyay xalay nii sheegay iyo warbixinadii. Haddaba waxaan nii sheegayaa beesha Ciise maanta garabba uga baahan tahay labada nin ee qabiilada kasoo kala jeeda, Isaaq iyo Gadabuursiga. Laakiin qabiilka waxaan hubaa Isaaqa Muuse Biixi maraa u tageen. Muuse Biixi wuxuu yidhi annaku dagaalka askar iyo ciidan nasiibay yidhaahdeen. Marka waxay dhaheen dagaalka weliba gabadha uu qabo Ismaaciil Cumar Geele, Khadra Maxamuud Xayd gabadha la yidhaahdo, waxay ka soo jeedaa Sacad Muuse. Gabadhaasi weliba gabadha uu qabo Ismaaciil Cumar Geele, iyadu inta badan u fiirsada dadka Ciisaha hadalba ma soo qaadaba. Ismaaciilna Ciisiya Gadabuursi buu ugu necab yahay, uu cadaadaa, waad arkaysa, uu cadaabaa mucaaradka meel kasta jooga ama dibadaha ka caayana. Waxaad og tahay in dhammaantood ay odayga caayaan. Haddaba koolka balan qabto, koolkaan qabto, koolasha ugu badan. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, gobolka kasoo jeedid iyo qabiilkaaga.
Ugaaska iska bedeshay sheekh, sheekh ya.
Waa sheekha yar waxa kula hadlaya, waan iska qaaday xilkii suldaannimo. Qabiilkaad kasoo jeedid iyo gobolkaaga, walaal.
War waa Ciise weeyaan, ana reer Jabuutiya Ciise iyo waa kaade barasho wanaagsan. Haddaan hore u galo, maaragtay, anagu maaragtay Ciise iyo Cafar waan
Okay, waa yahay, waa yersug, waa yahay, waa yahay. Ciise yersug, waa yahay. Waxaa tahay Ciise, Ciise dhalaa tahay, soo maa? Hadalka si aan kuula hadlo.
May, Ciise, Ciise Samaroon dhalay.
Okay, Ciise Samaroon dhalaa tahay, waa yahay. Had mid baan kuu sheegaya.
Samaroonkiina ma aha, weliba kinina ma aha, hadda Mahad Casade kinina ma aha.
Okay, Maxad Case waan gartayba. Gadabuursi waa ka gadabuursin oo meesha kolba loo galo waa daade. Mid baan ku weydiinaya.
Waxaas ma jirtay, waxaas ma
Okay, waa yahay. Hadalkaan sii gallo, dad badan baa ina daawanaya. Kolleyba adigana kaa faa'iidaan, aniguna barnaamijka waan daadihinaya. Wariyuhu si toosa ayuu dadka nin kasta hadalkiisa ama fikirkiisa lagu dhiibanaya, telefoonkuna xagga hoose ku qoraya qofkii doonaya inuu hadal ka dhiibto. Okay, Ciise, soo dhawow. Siciid Barkhad in la yidhaahdo xildhibaana oo wasiirna ahaan jiray oo ka soo jeeda qabiilka Reer Nuur iyo nin la socdo Xuseen Idriis la yidhahdo Guuleed Abtidoon, waad garanaysaa, iyo Ciise badan ayaa isku shubay ama Hargeysa tegay ama Boorama hadda ku sugan aan kula hadlayo. Nimankaasi mas-uuliyiintii waxay raadinayaan gacan bay raadinayaan dagaalka Canfar ay ku adkaatay ama ay Ciise ku jabisay. Idinku goorma ayaad ay hadalkan ama codsigan ama maanta cabaadkani ama gacan weydiisiga goormuu niga yimiday oo aad u dirsateen xildhibaano iyo aad u dirsateen dad badan? Hawshani say ku suurto gashay?
Walaata dadka iyagaas hilqaameen, laakiin anagu Ciisaha maaragtay iyo Canfarta waa dad walaalahayo. Maanta anaga waa jiirkayga, waa jaarkayga, waa jiiraankayga. Samaroon waxaan uga baahannahay ma jirto, moogtahay? Haddaanu Samaroonka 91-kii baan islayno, warkii jabhadda ugu badneed ee Canfarta iyo Ciisuhu islayna, warkaan nima yeedhan. Anagu nima baahni, anagu maxaan NATO nahay. NATO ma garanaysaa? NATO netan nahay anagu, maaragtay, waan badan nahay, Ilaahay baa na badiyey, ma fahmaysaa? Canfarna nagu diri maysidoo waa dad walaalahayo. Dad dhagax tuurtuur iyo quri aan sidin baa leedahay. Maxaa nii soo gurmanaya Isaaq iyo Samuro? Maxay nagu soo gurmanaya? Ma Canfar shishiid yar dhagax ciyaalkeeraa shishiida? Anu 91-ka shishiidka arxibaan ku jiray, haddana maxaa ka faa'iidanay? Shishiid weligeed waa la shishiidaa. Hadda anigu shishiid uqoon dhulkiina Boorama maaragtay iyo Somaliland, hadda anigu shishiid uqoon maaragtay, anigu shishiidku iska jira oon kusoo kornayba, dhagax la tuuray iyo saafaf la qaatay iyo waxaas waa waxa yaro meheradaha Jabuuti weyn. Waxaas ma fahmaysaa? Wax loogu yeedho ummad kale loogu yeedho dad soo jabay iyo dad iska xanuunsanayo, iska boko oo Dhakaa ka soo galaya xumaanta kicinaya waxaa weeyaan waa dadka Samaroonka isku daray Ciisiyo Canfar, Ciisiyo Canfar, Ciisiyo Canfar maaragtay dad isla waan isma dad innigaan isku keen diraya. Waxa weeyaan dadkan waa dad isla, waa dad maaragtay walaalaa, waa dad isla dhashay, waa dad ehel iyo qaraabo weeyaan, ma fahmaysaa? Marka haddaan inagu
Okaa maanta Ciise okay, waa saa igu jiri. Okay, saa igu jiri. Maanta Ciise wakaa wiilku maanta saa u hadlaya. Shalayna yarsug Ciise waan kuu sii daynayaa. Shalay siduu ahaana waad arkaysa Ciise. Shalay Ciise wuxuu lahaa anaa magaalada leh. Maantana waad arkaysa, waa walaalahay, waa sidaa, waa sidaa, annaku sidaa ma nihin, waa lasu kaaya diraya. Wakaad arkaysa maanta. Maanta Ciise wakaa saaxiga keenay, ayaa ka keenay Canfar. Markaa inagu lahaa waan magaalada iyadaas kale, war dadkan lama doonto. Markaa inagu lahaa Soomaali oon Soomaali dhan maqashiinayna, maxaa inagu lahaa? War dadkan gurigooga lama qaraaco. Laakiin maanta iyo barnaamijyo horeon sii daayay waa kaad arkaysaan Ciisuhu siday lahaayeen. Ciise waa nimanka Canfar waa walaalahay, waa nimanaan wada joogno. Maanta Canfartii markay yidhahdeen magaaladii ka baxa, inaad qofkii tiraahdi waa walaalahay, danta ayaa kuugu jirta, soo maaha? Haddaba Ciise mid baan ku weydiinayaa. Waxaad leedahay dadkan tagay Hargeysa ama Boorama tagay, xildhibaanadan iyo Ciise ka socda, iyagaas xilqaamay. Maxay isku xilqaameen? Sow halow wakaa iska dhiga iska tegey. Haddaba waxaan ku tusayaa maanta nimankii Ciise waa kuwa sidaa ku hadlaya, waa kuwaa diidan maanta, waa kuwa maanta walaalahay leh. Maxaa ka keenay? Canfar baa soo jeesata walaalayaal. Markaan ilaahay war dadkan looma dhawaaday, naga ilaaliya, been baad moodaysa. Dadkan samaan baa lagula dhaqmaa, xumaan iyo waxaa Canfar weligaa ha ku eegi. Gurigooga haddaad qaraacidna aday kugu daranta, hoog baad jeedaa iyo halaag baad galaysaa. Ummaddana maanta waxaad odhanaysaa iga gaadhay Soomaaliya, adaa meel kasta fadhiisanaya ama rikoor kasta shidanaya. Marka waxaan ku leeyahay waa nimankan Canfar wanaaga kula dhaqana, haddii kale war meeshaan uga guurno, saasaan odhan lahaanu. Halow, salaamu calaykum. Koolka xigan qabanaya. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhawow, meeshaad kasoo jeedida, muxuu ahay gobolkaaga iyo qabiilkaaga?
Anu waxaa yahay nin Cafar baan yahay, waxaan kasoo jeedaana Jabuuti baan kasoo jeedaa, qurbahaan joogaa.
Okay, nin Canfar soo dhawow. Seed u aragtaa nimankii Ciise garab bay weydiisteen nin la yidhahdo Siciid Barkhad oo xildhibaan oo marna horena wasiir ahaan jiray ayaa u tegay Gadabuursigii, waa nin reer ninkaasi wuxuu weydiistay garab.
Sheekada hadalka han ku gaabay.
Waan gartay.
Goorka warkaa waa uuna gaadhay, warkan waan la soconnaa, waxaan meesha bulshada ay wadaan waan la socnaa. Gadabuursina maaha dad Jabuuti ku cusub maaha, waa dadkii haddaa la yidhaaho haddaa anugu Soomaaliga ugu culusahay, laakiin si kasta dadka way fahmi doonaan.
May, si fiican, si fiican baan ku fahmaya, si fiican.
Been iyo cayna igama maqlisid insha Allah.
Waan gartay.
Goorkaa haddaan la sheegayo dadka, haddaan ka hadlano Gadabursiga, haddaan ka hadalno maanta, waa dadkii oo kuwa Jabuuti ku nool aan weligay wax isla cuni jirnay, aan Jabuutina aan la isla maamuli jirnay. Waxaa ka eriyey meesha waa dadkii imika adigu gaargaar kaa doondoonaya oo ku raadsanaya oo kaalayo Cafarta ila xasuuq kule, waa isaga maanta waxaa ku yeedhanaya, waa dadkii meesha kaa eriyey. Taariikha kale waad og tahay oo shalay tolo yartaa taabsato, taana nima xasuusinayo. Idinkaa garanaya, idinkaa iskool iyo cilmi wax dhigto wax qoraya iminka waa idinka. Kuwan idinkaa keenay, idinkaa meeshan marka af Soomaali marka la idhaaho dadka af Soomaaliga hadlaya meesha ay ku yimaadeen waa idinku meesha kaga horreeyey meesha waa Gadabursiga. Ana waa mid maantan iyaka horta xasuuqa iyo dhibaatada waxay ku bilaabeen waa idinku. Marka idinka meesha naga saareen oo xildhibaan iyo wixii cilmiga lahaa, wixii iskool meesha oo ku lahaa marka meesha ka eryeen bayna naka noo jeesteen. Nanaku dhul dadkan dowlad baan ku aaminay, mas-uulad weyn. Marka dowlad qof oo dhulkiisa oo 90% oo dhulka ku leh, more than 90% we own that land. Anaka iskale, we are the owners basically. Dadkan waxaan mas-uulad baan gacantan saarnay intay 40 iyo 40, 44 years, 44 sannadood intay cuneen waxay cunayaan way cuneen. Wixii dibadaha laga dhisay waa laga dhisay, Soomaaliya laga dhisay, Hargeysa laga dhisay, Turki baa guryaal laga dhisay, guryaasha ugu fiican iyakaa dhistay. Maanta markay doonayaan inan nacam maadaamay wax dagaal ka dhacay Ethiopia, Cafarta iyo Ciisaha meesha isku laayay, Cafartana xagga waxay iyakana wixii Jabuuti ku dhacay baa dhacay. Meesha waa dhul baa lagu dejiyey, wax kastaa la siin jiray, way faaqeen.
Qof kastaa sii sheergareeyo.
Ciisihii way faaqeen, iyakoo dhargey bay gurigooga ay dab qabadsiiyeen. Iminkan anigu waxaan ka odhan lahaa walaalahay Samaroon maaha, Samaroon iyo Gudubusi maaha dad farta lagu yeedho oo la yidhaaho kaalaya waxaa xasuuqnay. Dad cilmi leedihiin, cilmi aad leedihiin idinkaa cilmiga Soomaalida ugu laga garanaya. Iminka ma tihiin idin dad la odhanaya maanta waan idin isku xaadhana, waan heshiinayo, kaale Cafarta nala dila, idinkoo garanaya waxa ka dhaca maanta East Africa iyo nacam nacam Ethiopia marka waxa ka dhaca Hay.
Bofseerkana kaa qabanaya, waad ku xigaysaa. Ku soco, ku soco walaal.
Hay.
Ku soco, may ku soco adigu nin bofseer.
May, waan garanaya because dadkii baan doonayaa resume baan ka dhigay, dadkii baan doonaya aan fahamsiiyo waxaan sheekada intan way ka badan tahay, ma og tahay? Laakiin waxaa maanta qorshada iyada ka keeneen iyo maxaan ku dhahaa waxay wadaan waan garanaynaa. Waxaa la yidhahaa waa conspiracy baa la yidhahaa, waa shirqool wey. Waxay keenayaan maanta idinkii bay doonayaan inay nii geliyaan cadowga Cafarta. Weligeed annaka meel iskuma dilin Gadabursi. Bilo hore dadkan marka laga yidhi waxan waa gaalo, Soomaali badan baan annaka nagu qaldamay, laakiin maanta Soomaalidii oo dhan waa ogyihiin waxay Cafar ku dagaaltamaysaa waa xaqigooga. Jibuutina wax siday noo galeen shicibka Jibuuti oo masaakiin oo meesha waxba ku lahayn, wixii ka dhacay Ethiopia siday noo galeenna waad ka arkaysiin Facebooka sida Cafarta loo leynayo, masaakiinta gurigooga lagu naagaha la kabsaday, aabahood gabarh baa jirta aabaheed inta lagu horgogooyey, iyada inta la kufsaday oo gurigeed la gubay. Waxaasoo dhan iminka baa dhacda, 21st century baan joognaa, Jibuuti bay ka dhacdaa. Iyakoo is odhanaya aan nahay dowlad, ma mataabay lagu yeedhayna, mataabaad ku taageeraysiin. Ilaahay ma garanaysa, Ilaah ka cabsada. Dad muslimiin haddaan nahay, kuwan ka fogooda, iska dheeraada. Ta kalaa kuu sheegaya, Cafartana maanta Ilaahay baa keenay xaqiga Cafarta, isagaa uu keenay Cafarta. Waxa isbeddelka waxa doonaya waa Ilaahay. Waxa iminka ka hor yimid ninka Cafar ka yimid, haddaa Chiniiska Gadabursi maahe, Soomaalida maahe, Tigreega maahe, haddaa Chiniiska u yeedhaan maantan wax Ciisaha badbaadinaya ma garanayaan, because iyakaa keenay dhibaatadan, iyakaa waxaan gacanta iyakoo faaqay dargey maanta doonayaan guriga dab qabadsiinayo. Tiina way qabadsiiyeen, tiina imika la sugaya. Tii Ethiopia way ka gubatay, tii Jibuuti baa la keenay. Imika idinkaa idin keenayaan dhibaatada iyo qorshada. Idinku xagee aad ka joogtiin? Anu su'aal hadday weydiinaysid waan kuu joogaa. Taariikh haddaad doonaysa ka hashid, anu dadkaygii waan u hadlaa.
Okay, waa yahay, waan gartay, waan gartay. Wiil Canfara, koley koolka igu badan su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa, nimanka Isaaqo way iska diideen, laakiin xildhibaanka la yidhaahdo Siciid Barkhad waa nin reer Nuura, Gadabuursiguna iskuma jiro, dushana iskama xambaarsana, laakiin xildhibaankaasi gabadh wuxuu qabaa Canfara. Maxaa ku kalifay inuu maanta Ciise oo meel kasta leh halanaga soo gaadho ama Soomaali oo dhan ay ku tiri Soomaali ma tihiine, orday ninku ninka Canfar ayna soo dhaweysa ama raadsada iska celsha, ay maanta u raadiyeen nimankii Dirtiina ay Surra uu iska diiday, Qubaysna uu iska diiday, Isaaq inuu maanta iska diiday? Xildhibaankan haya saanada ama xilka haya ee Jabuuti ama Ciise ula socdo, maxay ka soo dooneen baad leedahay Gadabuursiga oo maanta u sasabanaya?
Anigu tii Gadabuursida iyo tii Ciisaaga gooni ii dhig. Anigu wax anigaa imika haasta, anigoo Cafara waxaan leeyahay xildhibaan iyo dad siyaasadda ku dhex jira iyakoo Cafara oo caloosha u shaqaystaan oo dabadhilif nana kaale maanta Ciisaha la heshiino, wixii dhacay uu dhacay, naga ilooba tii Etoobiya, naga ilooba. Qaar baan haysanaa oo isku afnahay maanta, isku diinnahay oo Cafar sheeganaya oo waxaa nanakaa iska leba idinkaa sheegaysiini, nanakana waa haysanaa dabadhilif, ma ogtahay? Goorka waxaan waa dowlad weeye, dowladdana lacag badan bay leedahay, dad bay iibsanaysaa, meesha lacag baa socotaa. Dadkan 40 iyo 40 sannadood bay khasnadahay buuxsadeen, intii laga cunayay waa laga cunayay. Imikan waxaa la keenayaa mid kasta waa iibsan. Britol waa arki karaysaa nin caddaan iyakaa u hadla, waa ka Tigreega caddaan baa u hadlaa Maraykanka dhexdooda. Wax lacagta mid kasta waa kugu taageeri karaya, laakiin xaqa Ilaahay baa xaqiisa iyo runtiisa Ilaahay baa ilaashadaa. Nanaka xaqayna iyo runtayna Ilaahay baa noo soo saaraya. Waa tii Ilaahay ka timid maanta. Waxan ma aha wax bini aadam iyo oo shaksiyo lacag la siiyo oo dadka hor ordaya maaha. Anigu waxaan leeyahay Soomaalida iyo Ciisihii iyo kuwii caqli saliimka leh iyo Soomaalida iyo Gadabursiga waxaan ka odhanaya xaqa eega, historyga ku daba noqda. Dad maanta waqti waxaan soconnaa La isgaranayo oo mid kasta taariikhiisa meel ku qoran tahay. Taariikha Cafar meel ku eega. Xaggeed ka aragteen Cafar dadka ku duushay? Oo Cafar haddaa maanta gurigaaga kugu yimaado, aan gurigaaga haddaa wax igu dhacaan aad igu dishid, wala gurigaaga haddaan kugu dhex dilo, qaladka aniga le, anaa kugu duulay. Laakiin waxa Cafarta lagu duulaya waa dhulkooga lagu dilaya, iyakaa lagu duulaya, iyakaa noo imanaya, iyakaa guri Etoobiya haddaa tahay, Etoobiya dhulka Cafarta waxay ku dhintaan dhulkooga Cafarta. Tigree hadduu la dilaya, wuxuu nagu dilaa waa dhulkeygii. Jibuuti haddaa nagu dhex dilayaanna waa dhulkeeni. Idinku waa Jibuuti waa joogtiine, ka wareyso Gadabursida, wareyso goorma Cafarta Gadabursi xaafado Gadabursi ay galaan. Haddaa la sheegayo guur, waa la isguursanaya, waxa waa gooni weeye. Iminka waxaan sheegaya qorshadaan sheegaya meesha wadaan kuwan magarasa, waxaan kuu sheegaya conspiracy waxay iminka laaqlaaqayaan. Nanaka Gadabursiga kuwa Jibuuti ku dhexna waan isgaranaynaa, iyakana wayna garanayaan. Maantana qaar badan anakana taageeraya. Haddaan anigu maanta farin haddaan u dirayo dadka Gadabursi kuwii Jibuuti galay oo kuwa dibadaha doonaya nagu yeedhaan, waxaan kulena horta u fiirsada dadkan maanta nin yeedhaya maxay yihiin, maxay labadiina taariikhya baa naga dhexaysaa. Cafarta iyo Gadabursiga taariikh dib u noqdo, taariikheyna xaguu joogaa? Maad ka hasinin Cafaro Gadabursi caayi? Maan caynananu naagaha Gadabursiga, naagaha Soomaali ma cayna, naagaha Ciise ma cayna. Nin rag oo meesha fadhiiso oo rag kale caaya muu jira. Naagaha sheegaysa ragga ma cayno, tol ma cayno, dad oo dhan Ilaahay abuurtay ma cayno. Cayna nakaa iyakaa uga horreeya, heshiisna iyakaa uga horreeya. Marka laga badino heshiis bay doonayaan, gooni bay gacanta ay ku dhiibayaan, gacanta kalena midi dabadaa lagu sitaa, xagga dambe dabada midi baa lagu sitaa, gacanna way ku taagayaan. Maanta aniga markay idilaan adigu biritole maxaa hasaa dadkan taariikhooga? Maxaad ka hasaa weliga iyakoo meel kuu gaargaadhay? Adigoo haddaad dhibaato kale ku gaadhay, mayakan kuu gaargaadhay weli maad ka hasaa taariikhaada?
Qof kastana ka qabanaya.
Anu kama haye, ma oga, anu ma garanayo waxa labadii naga dhexeeyo. Guur ma ahe, guurka waa laba qof isjilcad weyn, siyaasad ma ahe.
Guurku waa calaf weeyaan, waan gartay.
Waa calaf. Hay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kolley been kastood ka qayb gashay, jaanis badanna kusiiye. Waxaan kuleeyahay wiilka Canfar waxaan ku rajeynaya khayr baan ku rajeynayaa.
Waad mahadsantahay, thank you. Good.
Walaalayaal, waad arkayseen, inta badan dadku isku wada mid maaha ama isku fikir maaha. Wakaad arkaysid maanta Canfar, wakaad arkaysid waa nimo wax soo bartay weyn, see hadlayaan baad arkaysaa. Ka tusaale qaado, Soomaaligiina waa lagaa badiyey, wakaad arkaysid. Haddaba dhibaatadu waxay ka taallaa ama dhibaatadu ay ka qasmi laadahay ama ay iska qaban laadahay, inta badan waxay iska qaban laadahay, anaa kaa qabanaya sug, inta badan waxay iska qaban laadahay dhibaatadu. Waad arkaysaa maanta waxa ka socda. Maanta ninka Siciid Barkhad la idhaha, Reer Nuur ka soo jeeda ee wasiirna ahaan jiray, ee isaga meesha aan maalinna sii socda maalinna soo socda, eena waxba ka ahayne natinka ah, in maanta la yidhaahdo warba Reer Nuur baa tee, Reer Nuuroo qura hadday doonayaan inay nimanka Ciise caawiyaan, dee Reer Nuur qabiil baa tihi orda. Wallaahi inaad lagu sheegayn Reer Nuurku xaggee ku dambeeyey. Reer Nuur dab baad ku ciyaaraysiin walaalayaal. Marka wasiirkiina waxaan leeyahay Allahu akbar. Marka inta badan waxaan leeyahay salaadii yaa leedaamay, Allahu akbar. Waxaan leeyahay marka haddaba inta badan waxaan nii sheegaya walaalayaal, ama xaaladdu sida ay u soconaysa waxa weeyaan in dadku ay si sharaf leh ku wada noolaadaan. Waxaan doonayaa ayna soo dhaweeyo Bobseerkaan doonaya. Hallo Bobseer, may maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Suldaanow.
Bobseer, soo dhawow.
Waa kuu soo dhowahay.
Okay, Siciid Barkhad nin la yidhaahdo xildhibaana kolleyba ayaa tegay magaaladii Borama, wuxuuna waa ninkaas Reer Nuur buu kasoo jeedaa, inkastoo markii dambe qabiilkiisa lay sheegay Reer Nuur buu kasoo jeedaa. Seed u aragtaa? Wuxuu doonayaa garab ama Ciisa maanta garab raadinaya ay Gadabursi garab istaagaan, Isaaqiina way iska diideen. Seed u aragtaa Bobseer, adoo kolleyba nin labada beeloodna marna ay ku dhaleen marna ah nin Canfara, seed u aragtaa hadalka?
Wallaahi anigu waxa ugu horeysa yani ka yaabanahay waa dadkan isku diraya reer Jabuuti. Taliska Ismaaciil Cumar talis fiican ma aha. Ismaaciil Cumar maanta waa nin shicibweynaha Cafarta hasuuqaya. Shalay abtiyaashii naas kuu nuugay ayuu hasuuqay, Gadabuursi badan buu dilay. Maxkamadda Laahee ayaan geeyey dacwaddii, xaggaa baan u dhigay, wayna taallaa. Shalay dadkii masaakiinta uu laayey Weli dacwaddii looma furin. Wuxuu yacni ka soo qaaday xawayaan ah la laayay. Nin baa jira, Allahu naxariiste, la yidhaahdo Maxamed Xasan Diyaabel baa la yidhaahdaa. Waa la gowracay intoy toogteen madaxa iyo wadnaha intoo laga saaray ayaa korkiisii la gooyey. Ninkaa wuxuu xakumayey ciidamada duwaanka, wax alla wixii lacaga aa la keeno. Marka wax alla wixii baayac mushtari Gadabuursi ahaa intuu isku wala qabtay xasbiga Jabuuti meesha jeedaaranka ayaa lagu wala xidhay.
Qof kastaana ka qabanaya. Qof kasta maanta wuu ka hadlaya.
Meel yaroo maqsi yaroo loogu talagalay saddex qof ayaa lagu xidhay, 25 qof balaanaqas ayaa lagu dhintay. Dhibaatadaasoo idil baa taalla. Markaa Siciid Barkhad waa naxay maanta, anigu jaawareer baan qaaday Gadabuursigio sidaa loo hasuuqay. Wacaada Siciid Barkhad xilliga la yidhi isagoo qaba xaaskiisu waa xaas Cafara weeye, ciyaal bay u dhashay. Marka isagu ma wuxuu noqday mamaasakii abtiyaashood tooganayay. Naxdin baan yacni qaaday. Cafartii oo idil baa yaabtay. Waxay yidhaahdeen, anu waxaan ka yidhi waxaan sheeko Gadabuursi saameynaysa maaha baari, waa calooshii uu shaqaysta weeyin. Maanta meel xun buu isdhigay isagoo sidii eyga ah loo eriyey, intoo lagu shaqaystay ayaa la eriyey.
Qof kastaa sii sheergaraya.
Shalay ilmaadiradii saacadda la xidhxidho, tortuurka aa la saaro, la bahdilo, wax kasta aa lagu samaynayey, waa ninkii iska xidhayay afka. Maanta deheedhe biil xun buu yacni dhigtay. Anu waxaan leehanay Gadabuursigu iyo Cafartu, Gadabuursigu iyo heer Jabuuti waa dad, maxaa leehdaa, walaalo ah. Waddanka Jabuutida idil aa la sheegay, inkastoo 95% Cafari iska leehaday. Taariikhiyan xilliga la eego Jabuuti waxaa dhisay Gadabuursi. Maadarki magaalada Jabuuti gaalka cad wuxuu ku dhisay Gadabuursi. 90% dadka magaalada Jabuuti joogay Gadabuursi bay ahayd. Ninka ugu horeyso Faransiiska loo diray nin Gadabuursi uu ahaa. Ciidanka iyooyinkaa u buuxay, meel kasta iyooyinkaa haystay. Laakiin maanta Jabuuti saacadda la eego Gadabuursi baa laga masaxay, mawa jiraan. Waxa laga yidhaahdaa waddanka waad u dhalateene umaad belan. Waxaa laga soo qaaday étranger, waa la hasuuqay dadkii. Waxaa aade lagu sameeyey, sidee looga doodoonanayaa gaargaar iyo waxaa dadkii shalay aa la laayay?
Hallo Boxer, may maqlaysaa? Ku soco, khad baa soo galay.
Yar anigu waa sheeko ku xasuusinaysaa Jarmalku Yahuudda xilliguu doodoonayey, uu xabad xabad u tooganayey. Faransiiskanaan maanta iskaga noolahay aqaladaa lagu khabeynayey. Jarmalku siduu Yahuudda u helo, ciyaalka yar buu soo marayo, ciyaalka yar baa la weydiinaya iskoolada xaafadiina yahuud maa lagu hayaa, maa lagu khabeeyaa yahuud.
Mikrofoonkaaga.
Gadabuursi waxay u daayeen ma jirto ragga abtiyaashaya. Ilaa heer baa la gaadhay daraad way ku qaybinayeen oo lalahaa Zaylac baan qaadanay, maxay baan yani qaadanay. Saakana waxaan arkay oday Allaale ah la yidhaahdo oo ku doodayay Dirdhaba Oromadiibaa laysku doodoontay. Marka annaku maanta Ciise handaan nahay amba Ciise handuu na dhalay, biil xun bay noo dhigeen. Ummadiioo idil bay iswala haystaan, Oromo bay is haystaan, Gadabuursi baa lays haystaa, Isaaq baa lays haystaayoo islaanta madaxweynaha wax loo reebay yani ma jirto. Islaanta xilliguu iska qabi jiray nin Cafareed, Cafari kuma hadli jirin yani Khadraxeyd, laakiin imika afkoogii baa noqday Isaaq Khadraxeyd naagtii maxay haye. Ummadii oo idil baa layswala haystaa. Ummad marka meel kasta waa dagaal, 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 dee meesheeda lagu dambeynaya. Marka intay Gadabuursi yani ka doonayaan caawinaad, horta heedhe garba Gadabuursigii ay xadeen Jabuuti ha u soo ceshaan maadarki. Ta labaadna waa inay ogolaadaan inay Rooble Afdeeb istatuigiisa ina laysku hoos taswiiro, magaca Rooble Afdeebna aa lagu qoro istatuiga. Taariikhdii Gadabuursigaa la baabiyey, cadi kala geeye bay yidhaahdeen. Cadi kala geeye wax taariikhda ku jira maaha. Aala Boore waxaa dilay waa maxaa la yidhahdaa, Geedi Waraabe amba Geedi Malable. Taariikhdii bay xasuuqeen. Marka Gadabuursi waji ay u keeni karaan ma jirto.
Gadabuursi waxay weydiisan karaan ma jirto. Ta labaadna, Gadabuursi waa la hasuuqay. Gadabuursiyo Cafartu waa walaalo weeyin. Gadabuursigu ma soo raacayaan. Isaaqiina wuu diiday, Oromadiina way diiday, ummadiioo idil baa diiday. Xitaa shalay waxaa ka hadlay Idil Farmaajo, Idil Cabdilaahi Farmaajo, waxay tiri Soomaali weyntu inima soo raacaso. In badan baad noo sheegteen been, haddeed stop. Markaanu abtiyaasha waxaan ka leehanay Ismaaciil Cumar iska eega, annagu waxaan nahay wiiliyo abti, waxaan ka joogsada musiibadan, ka joogsada. Dheel xun buu inii dhigay, waa layni baabi'ini.
Okay, Bobseer Xuseen.
Ha isku doodoonin.
Okay, Bobseer Xuseen, midaan ku weydiinayaa, inkastoo nin bobseero qaaliyana aad tahay, dalka Faransiiskana jaamacad ka dhiga oo kolleyba dadku ay aad u garanayaan oo nin degana tahay, mid baan waxaan ku weydiinayaa hawshan iminka Ciise uu garab u weydiistay. Waad arkaysaa dhalinyartii Ciise ee na soo wacaysa ama kool ka qayb gashay maanta: "Canfar waa walaalahay, annaku sidaas saasaan ku wada noolaanaynaa, Gadabuursi maanta uma baahni." Laakiin saw lama odhan karo Ciise maanta nimankii abtiyaasha saxdii bay keeneen oo waxay doonayaan iminka inay nagula noolaadaan nolol qabow? Oo saa lama odhan karo mar haddii ay garteen dhibaatadu meesha ay ka imanaysa ama ay isgarteen in Soomaaliya o dhan ay iska diiday? Sow ma aha ininka inayna soo dhawaysato oo sidaa ay sheegeen dhalintana soo qaraacaysa ay leeyihin maanta anakii Canfari walaalaan ahay, inay saa ku soo dhammaanayso?
Waxaa daacad hadday yani ka tahay waa wax fiican weeyin, laakiin anigu inta badan waxaan arkayaa inay yihiin dad vatongeer, dad ku jira uun kulyoom dagaal.
Lambarku xagga hoosuu ku qoran yahay.
Maanta Dadka abtiyaashay waxaa u fiicnaa inay, maxaa la yidhahdaa, maanta magaalo ay iska dhisteen ma jirto. Maanta dad quman hadday tahay, dagaalkan iyo buuqan iyo waxaan way iska dayn lahaayeen, iyakoo iska yaqaana Jabuuti inay 95% Cafari leehaday, inay ku noolaadaan been iyo waxa maaha. Waxa u fiicnaa iyakoo magaalo iska dhista, ay shaco yacni kaleeta, ina laga dhisto jaamacado, ina laga dhisto iskoollo, ina laga dhisto dhakhtaro. Maanta Ciise waxba ma haysto. Gadamaytu xilliga aa laga saaray dadkii, bacad baa la joojiyey, way iska qaawan yihiin. Ismaaciil Cumar baa ka dhaadhiciyey been, Ciisenimo baa laga dhaadhiciyey, xeer Ciisaa laga dhaadhiciyey, waxaabaa ka wala baabi'inaya. Anuu raggaa abtiyaashay waxaa yacni ka leehanay dadka, maxaa leehdaa, dadka iskala noolaada, dadka iskala ficnaada, runta isku sheega. Dadkii ay ummadiinu aabbayaashiin soo wala hasuuqday waa inaad iska garatiin dhibaatada aan la geyn. Anigu maalintan, maxaa lahahdaa, maxkamadda Den Haag aan tegey, dad badan baa yidhi Gadabuursi goortee la hasuuqay, Cafar goortee la hasuuqay. Marka waa dadaa lagu wala hayo been, marka bani'aadantinimadiina way ka baxsan yihiin. Waxaana wax fiican maaha. Waa inay Ilaahay u soo noqdaan, waa inay muslimiin noqdaan, waa inay dagaaladan iyo buuqan ay iska wadaan inay iska joojiyaan, inay noqdaan maaha gabadhii safarka raacday. Inantii aabbaheed uu yidhi, aabba buu yidhi, ma safarkoodil baad iswala qabsateen mise qof yani keliyaat? Maybay tiri, aabba waa safarkoodii. Haddaba buu yidhi, dhibaatada adigaa dee qaba. Marka waxaa la yidhaahdaa geelow geed kasta daaq, gamoor maalintaa Daaqda lagaa yaabaa.
maalintaa daawaa lagu yaabaa.
Maanta Cafar weyntii baa laysku doodoontay. Dadkan waa dad malyuuna ah. Anuu abtiyaashay ayaan u ooyayaa. Meelahan Gadamaytu ah la sheegay, hooyaday walaalaheed baa ku nool. Annakii idlaabaa heedha iska dhibaataysan, annakii idlaa waxay nagu samaynayaan wax fiican maaha. Marka waa inay abtinimada arkaan. Dadkanay ku duulayaan waa adeeradan weeyin, waa dad na dhalay weeyin. Marka dadkoo idil waxa fiican iyakoo iskala fiicnaado, iyakoo isdejiya, muslim noqda baan leehanay, shaydaanka iska cawida. Haddii kaleeta intaa yarood haysatiin maanta Jabuuti baa u hadhay. Jabuutina dee waa laynaga farxin. Haddaa laynaga farxiyona meelaad de ku caymadiin ma jirto. Waa kan Ismaaciil Cumar, Farmaajaa la is haystaa, Alatriyaa la is haystaa, waxaa la is haystaa madaxweynihii Etoobiya, meel kastaa la is haystaa. De maxaa la samayni? Markaan waxaan leehanay waan ini ducaynayaa, bal shaydaanka iska cawido, muslimadii ku soo noqda abtiyaashayey. Anu waan ini jecelahay. Beri dhibaato haddaa laynii geysto, waxaa nahay kii inii ooyayey.
Anu cadowgiina dookiskama yihi, annakana na arka cadowyaal hanoo arkina, waxaan nahay kuwii runta inii sheegayay. Waa ka adduunkana jeclaada.
Kolle waa runta.
Peace and love.
Okay, babsar, aad baad umaadsantahay Xuseen intaad ka qayb gashay, sharaf iyo karaamay noo tahay. Walaalayaal, soo dhawaada. Walaalayaal, walaalayaal, waad arkayseen caawa inkastoo dad badan ay ka qayb galeen, weli koolku dadka ugu furan yahay, lambarkuna xagga hoosuu ku qoran yahay. Walaalayaal, sheekadani waxay soo cusboonaatay shalay ama saaka markii lagu arkay nin ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda dalka Jabuuti iyo kaba koolkanaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سلطان.
Walaa, soo dhowow. Magacaa waan xilkaa waan iska qaaday, sheekha yar baa la dhaha, soo dhowow.
Okay, sheekha yarow, ninkan kula hadlayaa waa nin Samaroon Siciida oo maxaan ku dhaha Habar Cafaana, ma garat?
Okay, Habar Cafaan. Habar Cafaan waa qabiil weyn. Habar Cafaan ayaad ka tahay?
Waa nin reer Xaamuda wey.
Okay, reer Xamid, soo dhowow. Waxaan ku weydiinayaa, ninka ma garanaysaa Siciid Barkhad la yidhaahdo ee reer Nuur?
Si wanaagsan baan u garanayaa. Waa dabadhilif nacdala oo gaal ah oo ehlo naar ah. Wallaahi rabbulkacba dhiiggiisuna waa xalaal.
Okay, midaan ku waan gartay. Waxaad tahay kolley baa nin ka soo jeeda Gadabursi. Nimankii abtiyaashiin ama Ciise garab bayni weydiisteen markii dagaalkii ama systemkoogii lala fahmay ama inta badan waxyaabihii ay wadeen ay Canfari ay dhul badan ay ka saartay ama hadda ay meel ay ku nastaan ay leeyihiin. Haddaba seed u aragtaa nin Barkhad ayaa imiday xildhibaana, waxaana la socda Xuseen Idriis Guuleed Abtidoon baa la socda iyo dhalinyar badan oo ka soo jeeda xildhibaanada Ciise, garab bay niga doonayaan. Gadabuursi ahaan garab ma siinaysi?
Okay, walaal, haddaba waxaan ahay anigu nin taariikhyahana ayaan ahay. Taariikhda Soomaalida iyo taariikhda Samaroonka iyo taciisaha iyo tacanfartaba aad iyo aad u yaqaana. Waxaan doonayaa inaan layga yara dhex gelgelin, anaa kuu kala dhigdhigaya sabtu meeshay ka qudhunto.
Ku soco.
Ninka la yidhaahdo Siciid Barkhad, number 1 haddii aan ka bilaabo, waa nin yahuud ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal xaaraan ah nirig xalaal ah ma dhasho.
Ku soco, adaa hadalka haystaa, waan kugu daayay, ku soco.
May maqlay? Okay, waayahay. Siciid Barkhad walaal, ninka la yidhaahday sideedaba wuxuu ku yimid xaaraan. Siciid Barkhad waxaa adeer u ah ninkii la odhan jiray Cumar Agoon ee soo saxeexay gobonnimada Jabuuti ee Faransiiska tegay isagoo aan Ciise waddanka joogin. Ninkaasi wuxuu ahaa nin reer Nuur ah. Ninka Cumar Agoon la yidhaahday wuxuu ahaa nin khamriye cab ah oo gaal ah oo cunsuri ah oo Samaroonka neceb oo aad iyo aad u neceb, siiba qabiilka la yidhaahdo Maxamed Casaha iyo Habar Cafaanta. Wax kale oo makaahiilihna markaasi waddanka wuu ku yaraa oo magac leh magaalada Jabuuti. Maxaan ku idhahdaa, gobonnimada Jabuuti iyo calanka iyo dastuurka ninka soo saxeexay ee qalinka kusoo duugay ee Faransiiska tegay ayuu ahaa, ee diyaaradda Ingeerka lagaga qaaday, maxaan ku idhaha, bersonelka lagaga qaaday magaalada Jabuuti, kadibna la soo celiyey. Kadib waxaa dhacday Samaroonka iyo Ciisaha iyo Canfartu markii ay isku yimaadeen ee aas-aaskii magaalada Jabuuti la sameeyey, Samaroonku inay ku yeesheen lix wasiir sheerkoogii caadiga ahaa marka laga hadlayo qoomiyadda Soomaalida, ayna kaba wasiirra badnaayeenba marka la barbar dhigo qabiilka la yidhaahdo Ciisaha. Kadib wasiiradii lasoo xulay ee meesha yimid ee la magacaabay ee dastuuriga ahaa ee Faransiiska oo koloniga meesha ka qaaday iyo dadkii meesha joogay ee shacabka ee Jabuutiyaanka ahaa ay soo ururiyeen, lix bay noqdeen. Marka maadaama lixdii wasiir ee Samaroonka la siiyey ay noqdeen dhammaantood Maxamed Case, hal ka mid ah wuxuu noqday Cumar Agoon oo reer Nuura.
Taariikhda dhegeysta walaalayaal.
Ninka Cumar Agoon la yidhaahdaay wuxuu aad u necbaa oo uu diidanaa, uu cadow ku ahaa Maxamed Casaha sida Yuhuudda oo kale. Maxaa dhacay? Report buu gudbiyey, Faransiiskii buu u gudbiyey, wuxuu u gudbiyey xukuumaddii Jabuuti. Wuxuu yidhi: Samaroon haddaanu nahay uma baahnin waxaasoo wasiira ah, waxaanan ku sharfayaa qoomiyadaha kale ee reer Jabuuti sida Canfarta, Oromada wixii ka jooga iyo qabiil Ogaadeenka oo Daarood ahaan ah iyo Madhibaanka wixii ah ayaan ku sharfayaa. Waxaan laakiin kooto la gelayaa Faransiiskii gumaysiga xornimada laga qaatay iyo Ciise iyo Canfar. Wuxuu kooto ku xidhay reer Nuur keliya inay meesha wasiir ka noqdaan, Samaroonkii kale oo dhanna la cuna qabatay. Wallaahi baanan been kuu sheegin, asaga keligii baa wasiir noqday. Wuxuu kootadou dhigtay waxay ahayd intaan noolahay inaanu jagada ka taagin.
Iyo lacag miisaaniyada oo malaayiin dollar iyo dhismayaal aad iyo aad u fara badan. Wuxuu ku dardaarmay haddii aan dhinto wiilka adeerka aan u ahay, isagoo Xamar dhilan baan maanaya, wiilka adeerkaan u ahay ama kauu sii dhalo iyo kauu sii dhalo, macnaha heredity. Siciid Barkhad markaa waa ninka ku yimiday kuraastii, kursigii laga soo reebay kuraastii Gadabuursi ee la qayqaybiyey ee uu qaybiyey Cumar Agoon. Wuxuuna ahaa ninka taariikhda Samaroonku Jabuuti tirtiray. Jabuuti Ciisena kuma tirtirin, Canfarna kuma tirtirin, Carabna kuma tirtirin, Faransiisna kuma tirtirin. Taariikhda Jabuuti ayagoo Samaroonku ay ahaayeen dadkii iska lahaa Canfarta marka laga soo tago, ninka taariikhda kaa baabiiye kaa saaray wuxuu ahaa Reenuur. Reenuurkuna waa dad nujub ah oo nacalad ah oo waslad xun ah oo Samaroonka meel xun kaga taalla weeyaan. Dhibaato kasta oo Samaroonka u soo hoyata waxaa noo soo hogaamiyey qabiilka la yidhahdo Samaroon oo kufaar motherfuckers ah oo low IQ ah. Hadda ninkani markaa maadaama uu markii horeba xaaraan ku yimiday oo uu ilma xaaraan ahaa, Samaroonkana uu godob ka galay, generationadii hore ee soo 40 jiradii, 50 jiradii, 60 jiradii way yaqaanaan Siciid Barkhad qaabkuu ku yimiday iyo godobta uu ka galay Samaroonka. Kadib maanta dadkii hore ee waaweynaa ee 40 jirada, 50 jirada hawaa gaboobeen, wax dhintay bay noqdeen, wax dhoofay noqdeen, they don't know. Dadkan hadda joogay taariikhda Saciid Barkhad, they don't know anything about it. Saciid Barkhad waa motherfucker, waa kufaar ehlu naara. Wallaahi shanta diin Islaam anigu haddaan arko qoortaan ka goynaya. Waxaan ugu baaqayaa ummad weynta Gadabuursi ee ku nool gobolka Awdal, haddii ay meel ku arkaan ninkaasi dhiiggiisa inuu yahay xalaal. Waxaan la hadlayaa ummadda reer Nuurka, intii dena soo galaafatay Samaroonka soo baabiisay maahine, inta hadda nool ee dhiigga leh ee garanaysa dhibaatada haysata ummadda Samaroon ee uu reer Nuur sabab u noqday, waa inay ninkaasi gacan bir ah ku soo noqdaan. Iyagaa ugu xigeen. Aniga ninka iigu xigee adeerkaya haddii uu wax samayn lahaa anigaa dili lahaa intaan Gadabuursi kale soo gaarin. Ummad weynta reer Nuurka ee dhiigga leh ee garaadka leh ee tacliinta leh ee waxbartay ee taariikhda og ee indhaha u furan yihiin ee hadda nool, waxaan ugu baaqayaa Siciid Barkhad meel kasta oo ay ku arkaan inay nafta ka qaadaan, waayo waa jihaad, waa ehlu janno qofka dila Siciid Barkhad, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Gadabuursiga xabsiyada Jabuuti lagu baabin jiray wakhtigii Ismaaciil Cumar Geelle uu ahaa maxaanku dhaha arrimaha gudaha, waxa u sabab ahaan jiray oo loo soo dhex mari jiray Siciid Barkhad baa loo soo dhex mari jiray oo kufaar ahaa oo lacag ku qaadan jiray. Marka la dilo hal wiil oo Gadabuursiya oo lasoo eedeeyey oo qabiilka Ciisuhu ay soo eedeeyaan, wuxuu ku qaadan jiray $3 million. War meelo garatay Siciid Barkhad ninka la yidhaahdo taariikhdiisu waa taasi, halkaa idhig. Okay, waxaan u imanayaa qabiilka la yidhaahdo Canfarta. Horta waayo, horta Canfar waa qabiilka ugu dhow markaan ka hadlayo DNA, ciriqa ibnu aadamka habla group ee biology markaan ka hadlayo, waa qabiilka iigu dhow ee ila dhashay haddii aan Samaroon Siciid ahay. Samaroon Siciid dir ma aha, annagaa wasna dir. Fuck off, dir anaa wasa. Samaroonku dir ma aha. Samaroonku waa dadkii ancientiga ahaa ee Africanka ahaa ee East Africanka ahaa, waa pharaohs. Haddaad maqasho Samaroon Siciid, haddaad maqasho Canfar Cali Siciid iyo Samaroon Siciid haddaad maqasho, waa labada qabiil ee qaaradda Afrika iskugu dhow markaynu baadhno habnololeedka, taariikhda, cirdiga, DNA-ga, biology ahaan, taariikh ahaan iyo maxaan ku dhahay mentally ahaan markaynu fiirino, waa qabiilka iigu dhow ee walaalka ila ah ummadda Geeska Afrika ee markaan la joogo aan dareemo walaal ruma, meesha doontaba ha noqoto. Waana geeska go'an, waana lama taabtaan. Never ever qof iga mari kara xagga Canfarta ma jiro ilaa aan ka dhinto oo lixudka aan gala mooyaane. Taasi waa taa. Canfar waa ila dhalatay, waa Adal Empire, waa boqortooyadii Saylac, waa dadkii ila soo dagaalamay Adal Empire, waa Axmed Gure tiimkiisii, waa dadkii aanu wada xoraynay eenu Xabashidan gaalada maanta Islaamka igala dhigay wey. Waa dad taariikh muhiima ilaa sacaada diiniya ilaa saxaafa. Canfar waa dadkii ila soo jabay wey. Canfar waa taas. Canfar waa walaalahay, waa Canfar Cali Siciid, waa Samaroon Siciid Daa'uud, waa ancient tribes, waa dadkii ugu da'da weynaa qaaradda Africa. Asalkeenina waa ancient Egyptians, pharaohs. Taasina waa ii taas. Ciise waa ay? Ciise waa evil, uneducated coward, uneducated nomad. From where? In the middle of Ethiopia. Ciise waa Oromo. Taariikhda Soomaalida meel kama soo galo. Waxaa la yidhahdaa Ciise Waraabe, waa handicaps, waa uneducated, waa ugliest Somali community.
Soomaali ma aha. Luuqadda Soomaaliga si fiican xataa uguma hadlaan. Qolada Canfarta ayaa Soomaali ka taqaana luuqadda Soomaaliga. Ciise waa qoomiyadda ugu foolfoosha xun ee Soomaali Afrika. Soomaali ma aha. Ciisaha asalkiisu waa ayo? Cirdigiisa originaalkiisu waa ayo? Ciise waa iska dhal Bantu groups iyo Oromo groups ayaa Soomaali ka dhigay Samaroon.